بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, laakiin intaanan hadalka bilaabin waxaan bogaadinayaa, ammaan iyo karaamiya sharafna u dirayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo ah ka mid ah salaadiinta Habaryoonis oo soo saaray war saxaafadeed. Ninkaasu wuxuu sheegtay gobonnimo, wuxuu sheegtay Soomaalinimo. Waxa aan u qirayaa inuu rag yahay wakhtigeedii, raggaan wakhtigan raggiisii inuu yahay. Ilaahay ha ku sharfo, Rabbina ha ku xafido. Isaga intaasaan ka odhanaya. Anoo ka ordaaya Soomaali Amxaaro u geli maayo. Waa hadal xikmada, waa inuu taariikhda galaa. Kelmada waxaan ka oran doonaa Mustafa Cagjar oo aad moodid inuu ka falceliyey clip ama videogaygii ugu dambeeyey. Waxaan kelmad ka oran doonaa safiirkii Etoobiya oo bixiyey raaligelin. Aan ka hormaro Mustafa Cagjar. Mustafow, xukun jacaylka siyaasiga Soomaaliyeed, dabaqoodhinimada iyo horgalnimada iyo iimaan la-aanta lagu laro keligaa maaha, kuma cusba Soomaali, waa taqaan. Ilaa xilligii gumaysigu yimi dabaqoodhi baa jiray, horgallaa jiray, kuwa iimaanka beelay oo lacag ku shaqeeyaa jiray, kuwa aan qadiyadba lahayn baa jiray, laakiin Soomaaliya uma joojin jirin. Sayidku markuu dagaalamayey, dadka ugu badan oo dagaalka la galayay Soomaali bay ahaayeen, gaalo dabada ka soo wado. Waana jirayaan, waana jiri doonaan. Waxaa tidhi horumar iyo amni baan ku jirnaa maamulka Soomaaliyeed uusan gaarin ama gobolkaa Soomaaliyeed uusan gaarin weligii. Waxbaa ka jira, horumar baa jira, yacni nooc maa dhaqaalaa jira, Jigjigoo dhisantay baa jira. Laakiin su-aalaan ku weydiinaya: aaway Dirdhabe? Jigjiga oo Soomaali magaaladeedii bartanke, Soomaali bartankeed magaalo ku taalla ah, in Kirishtaan ku dabaaldego horeyna uma dhicin, hortaana ma dhicin. Waxaan kaloo kugu darayaa oo hadalkaaga ku jiray colaad meel kale laga keenay oo dad kale ay dhib ay iyagu leeyihiin, annaga yaana loo soo rarin. Soomaalida hadda qaylinaysaa waxay ka qaylinayaan dhul Soomaaliyeed oo la qaadanayo. War miyaadan wax ku lahayn adiga? Dhulkaa maqan maaha inaad dhulkaagii dhicisid u kaadi oo difaacdide, inaad adigu Oromka intaad ka soo hormarta aad tiraahid Etoobiya hadday bad qaadanayso waa rabnaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dacfi iyo liidnimo intaa ka liidataa cid Soomaaliyeedoo laga sugayaa, Mustafa, ma jirto. Meesha aad taagan tahayna meel nin raggi taagnaan kara maaha. Hadallada cudurdaar jilicsan oo iga soo kaagaaray baa wuxuu ahaa kuwo bala ah oo tiro badan oo diyaar u ah inay iyagu dagaalkaba galaan oo kursigayga intay ku fadhiistaan ay iyagu weerarkaba qaadaan baan meesha ka hortaagna oo hadallo diblomaasiyadeed iyo waxbaan iska isticmaalaya iyo dowlad baanu hoos joognaay oo dowlad goormaa dowladda ka tirsanaatay? Gobolkuma Soomaaliya mise waa Itoobiya? Soo ma ogid xoog ina lakaga qaatay oo Etoobiya lagu siiyey, ilaa iyo haddeerna gobonimo doon Soomaaliyeed uu ka jiray? ONLF kumanaan kun oo qof baa ku dhintay iyo boqolaal kun oo qof baa ku nafwaayey oo ku agoomoobay oo ku hanti iyo xoolo beele. Maxaa lagu dirirayay oo lagu dagaalamayay? Dhulkaa in la xoreeyay ahayd. Chance baad maanta haysataa, maantuuna ugu dhow yahay. It's now or never. Hadduu ugu dhow yahay oo Etoobiya burburtay oo Amxaara dhulkeedii qabsatay oo Tigree dhulkoodii qaatay oo Oromo ay dhulkeedii qabsanaysaa, meeshii aad dhaqdhaqaaq diyaarin lahayd oo adigu aad maaragta inaad tirahayd colaad baa la ii soo rarayaa, la ii soo xawilayaa, waa nasiib daro.
Badda la qaadanaya adaa leh oo anigaa leh oo cid kasta oo Soomaaliya leh, meeshay doontaa joogtay. Shantii Soomaaliyeed dadkii loo kala qaybiyey, qof kasta oo ka mid ah iska leh, awlaadda soo socotaa leh, mustaqbalka 1000 sanoo dambe ee Soomaaliyeed dadka dhalan doonaa iska leh. Inaad difaacidba xaq lagugu leeyahy. Waqtigaan hadda aan nooshahay baa colaadu timi. Annagu weerar maahin. Dowladdaas qashinka oo aad hoos joogtid baa weerar nagu ah oo tiri xoog baan dhulkayga ku qaadanaya. Maxaa kaa siibay dhiigga? Maxaa kuu diiday damiirka? Maxaa kaa awday mushkiladaas inay kuu muuqato inuu wado ninka adiga madaxweynaha kuu ah? Goormay Soomaaliya ay ka mid noqotay ama gobolka Ogaadeniya uu ka mid noqday Itoobiya? Goormuu ka mid noqday? Yacni xilliga ay ugu dhoweyd oo la samayn lahaa, si kasta oo loo diyaar garoobi lahaa, si kasta oo looga bixi karo, dalkan waa burburayaa, wax badanna isa sii haysan mayee. Xilligeedii iyadoo la joogo inaad adigu qayladhaan afka furatid oo aad tiraahda annaga yaan colaadna loo soo rarin, nasiib darray ku tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waa badan yihiin kuwa waxaan arkay comment iisoo qorayoo leh dhulkiina nala ka soo qabqaban jiro, nala ka soo dhiibi jiray. Sax, nimankii idin soo dhiibi jiray iyo kuwa hadda maamul goboleedyada haysta iyo kan idinka horjoogaha idiin ahi, dhammaantood Itoobiya u shaqeeyaan. Sax bay ahayd in lala dagaalamo Itoobiya, layska xoreeyo. Sax bay gobonimo udirir bay ahayd. Adduunkao dhan baa yaqaana, caalamkao dhan baa ka warhaya. Xoog baa dhulka iyaga lagu qaatay, ilaa iyo haddeerna lagu haystaa. Any time oo aan jaanis helnana inaan ka ceshanay ahayd. Gobonimo doonku xaq buu ahaa, ONLF xaq bay ahayd in la taageeraa, diin ahayd. Ma ujeedaa ninka dhiibayey iyo kan Shabaabka oo hadda ciidankii la rabay inay Amxaaradaas u diyaargaroobaan oo naga celiyaan laynaya oo cadowga ku ah, intuu iyaga la diriiri lahaa annaga dagaalka nagu wada, iyo kuwa horgallada ah iyo kuwa lacagta ku nool iyo siyaasi hoogay oo ba'ay oo dhan Itoobiya iyo gaalay u shaqeeyaan. In waxaan rabaa, Mustafa, waan kuu sheego, aniga maaha, jamaahiir baa kacday, Sool bay xoreeyeen, meel kastay joogaan jamaahiir, Macawisley, magaca rabtid ugu yeer. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay col iyo cadaawo ku soo duulay, ama Shabaab ha ahaado ama Xabash ha ahaado ama Kenyaan ha ahaado ama cidduu doono haadee, iska dhaxshaan bay diyaar u yihiin. Jamaahiir baa kacaysa, wax laga qaban karaana ma jiraan. Wiilasha magaaladaada joogaoo Jigjiga jooga baa isxorayn doona. Kaalmo iyo ma garanaysaa cid taageertana Soomaaliya oo dhan bay noqon doonaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, safiirkoodii baa apology bixiyey. Armay tahay adiguna inaa apologyna bixisid, iskana aamustid, aadan waxna qorqorin. I know pressure lagugu saarayo waxyaabahan aa qoraysid iyo hadalladan aa soo saaraysid, laakiin Ilaahay baa nafku siiyey, kolla waad dhimanaysaaye. In adeerow, haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaaye. Waxyaabaha qaarkood laga fiicane, bal arrintan cagta u dhig. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo Ilhaan Cumar oo si mug iyo maamuus leh uga hadashay qadiyadda, tirina intaan joogo baarlamaanka Maraykanka, dowladda Maraykanku ma taageeri doonto Itoobiya, dhul Soomaaliyeedoo la qaatana raalli kama noqon doonto, anaa ka dagaalamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku kaalmeeyo arrintaa oo ha ku garab galo. Waxaan kaloo bogaadinayaa wadaadadii iyo aqoon-yahankii ka hadlay Minnesota. Waxaan ugu baaqiyaa culimmada Soomaaliyeed inay istaagaan oo kacaan oo ay hormuud ka noqdaan difaaca dalka, inaysan marti ka ahaan, inaanay ka aamusnaan. Odayaasha iyo dadkaas meelaha fogfog ka hadlaya oo shacabka ah, idinkaa ka mudan difaaca dalka. Waad ogtihiin inay diin tahay, inay diin tahay. Waad ogtihiin dhul Soomaaliyeed ama Muslin leeyahay inaysan bannaanayn gaal qaato. Oromkaas gaalka ah inuu u soo dhaarto Soomaaliya, aamuskiina iyo jileeciina baa keenay. Hormuud u noqda ummadda Soomaaliyeed, jamaahiirta raaca, hormuud u noqda, kaxeeya, garab istaaga difaaca dalka. Maanta waxay taagan tahay xilligii Tataarkay taagan tahay, culimadii ka saaray dalalka muslimiinta ah. Maanta waxay taagan tahay xilligii Soomaaliya ay israaci lahayd, isku duubnaan lahayd. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo Talyaaniga joogo oo gaar ula kulmaya Abiy Axmed ama meel uun kula kulmaya, meel ay ahaataba, haddii la arko arrintaasi dhabar jab bay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo kacaanka kacay iyo taageerada lagu hayo.
Iska ilaali, ha khaldamin. Saad u diiday Uganda inaad la fariisatid, ninkaa ha la fariisan. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, absolutely Obasanjo wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay go'do. Wuxuu kaloo aaminsan yahay Etoobiya inay bad hesho. Ma noqon karo dhexdhexaad. Diidmadaas ha ka soo noqon, ha jilcin, ha jilcin, ha isdabcin, firm ahaw. Dhulkayga anaa leh, mana ogoli, cid aan u ogolhayna lama arko, cid aan kala hadlayana ma jirto. Soomaaliya waa isdifaacaysaa. Waxaan rabaayoo kale inaan kugu xijiyo, haddaad diiday diblomaasiyaddii layskaga dhicin jiray dowladaha, inaad waddadii martid oo safaaradooda xirtid oo diyaaradooda naga kansashido, ciidankooda dal ka baxtay, haddaad diiday, calal aqal ciidamo inta ururisid, jenaraalo iyo ciidamo saraakiila, tag Laascaanood, oog tag, diyaarad buuxda oo saraakiil oo jenaraalaah oo kornaylaah kala deg Saylac iyo Boorame, kala deg Awdal, ka deg, muuji inaad dalkaaga difaacaysid, sheeg, tuuto xiro. This is the time oo loo baahan yahay in leadership adag oo naf leh uu dalka hormuud u noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan kuu baryaynaa, waa ku garab istaagaynaa, Rabbina waa kuu hiilinayaa. Adiguna muuqo, u muuqo hogaamiye adag u muuqo. Ummadda Soomaaliyeedna diyaar bay kuu tahay meelay joogtaba inay ku garab istaagaane. Waxaad yeeshaa ummadaada kici, ma garanaysaa, hormuudna ugu noqo inay dalkooda difaacdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan aakhirka ku gabagabeeyo, Soomaaliyey, aad iyaan loo niyad jabin. Wallaahi waanu iska celinaynaa. Amxaaro waa naqaan, weligayaanu iska celin jirin, wax nagu cusub maaha. 150 sanaanu dagaalamayna, waana ka adagnahay. Weligood nagama adkaan, adduunka intay saarnaayeen nagama adkaan. Annagoo jabnay oo burburnay bay naga adkaan waayeen. Haddeeroo aan soo annaguna soo kacayno, awoodeennuna ay sii xoogaysanayso, ciidamadeennu ay dhismayaan, dhaqaalaheennu soo noqonayo, awooddeennu soo kobcayso, wallahi bas waxaan naga qaadi karin. Imaaraad ama ku soo dabagabadeen ama ha iska daayeen, iyagiyo Imaaraadkaba waddadaa taqaan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Guul ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, ninkii hadla kolley fartaa lagu fiiqayaa. Ogaada, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan 100 sano kadib baa ammaantiisu bilaabatay. Waagii hore o dhan waa la caayiyey, colaad baa lagu kiciyey, waa lagu caayaya, laakiin dib baa lagaa ogaanaya, taariikh baad ka tegaysaa. Waari maysida war ha kaa haro. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq.